Xisbiga Kulmiye dhalinyartii munaasabadaynu isku nimid waa munaasabadda soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, nin dhalinyar ah, xisbiga Kulmiye dhalinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu ugu yeerayaa 40 jir wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye runtii. Soo dhawow Faysal. Munaasabadaynu isku nimid waa munaasabadda soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal, nin dhalinyar ah, xisbiga Kulmiye dhalinyartii ku barbaartay ka mid ah, maantana hadduu ugu yeerayaa 40 jir wax ka badana, laakiin ku barbaaray Kulmiye runtii. Soo dhawow Faysal, soo dhawow, soo dhawow Faysal. Waynu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka munaasabadda inoo qabtay, Wasiir Cali, isagana waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Dhammaanba yani akhyaarta qiimaha leh runta munaasabadda timidna dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka halkan oo kale soo istaagay qof walba yani runtii waxbaa kusoo dhacaya. Maxaa tidhaahdaa munaasabadda? Maxaad ka tidhaa? Wax badan oo la yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay, hadday tahay xaaladaha dalku marayo, wax badan oo runtii in wax laga yidhaahda mudan oo lagana yidhi raggii iga horreeyey inay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta. Waxaan se jeclahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabar ka ah, muddada imanka uu banaanaana uu xisbigu tagayo runtii kaalintaa ciddii ku habboonay uu tagayey ee Ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo. Kusoo dhawow Faysal, kusoo dhawow xilkaa xogeyaha guud xisbiga Kulmiye, kusoo dhawow mas'uuliyadda, kusoo dhawow mas'uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakimkaba aad u qabatay si guud iyo si gaaraba. Waana kusoo dhaweynaynaa. Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Dhammaan xaaladaha dalka ku sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgelyaa inaynu uga bixi doono. Waana xaalado la soo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada ay doorashooyinku iska soo dhawaadaan, foolka ay timaado way iska timaadaa runtii. Mawduuca runtii xadiisu saacana waa ururada siyaasiga la furay in waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qarankii jira oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay oo ay furmeen oo 15 urur siyaasi soo baxeen oo 15-kaa soo baxaya saddexda xisbi iyo inta kale markay hadda hawshu ay mataqaanaa dhaqaaqdo tartankaa imanaya ayuunbaa yani fiintu ay kasii oyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo cidba ay kawaaka saaran yihiin, sababtoo oo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku adkaysanayay. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartankaa, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaran ee soo baxaya ay isugu dayaan inay ka mid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo cidba kawaakay saaran yihiin. Cidda dadkoodii la farayo ee la doonayo ee ururadaasi ka farcamayaana waa isaga, waa iyaga. Cidda qofka sii dhaqaana nin sii dhaqay laga badi wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow Faysal, waynu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka munaasabadda inoo qabtay, Wasiir Cali, isagana waxaan leenahay jazaak Allahu khayr. Dhammaanba yani akhyaarta qiimaha leh runta munaasabadda timidna dhammaantood way mahadsan yihiin. Marka halkan oo kale soo istaagay qof walba yani runtii waxbaa kusoo dhacaya. Maxaa tidhaahdaa munaasabadda? Maxaad ka tidhaa? Wax badan oo la yidhaahdaa hadday duruufta dalka tahay, hadday tahay xaaladaha dalku marayo, wax badan oo runtii in wax laga yidhaahda mudan oo lagana yidhi raggii iga horreeyey inay wax badan ka yidhaahdeen baa runtii jirta. Waxaan se jeclahay anigu munaasabada inaan ku koobo soo dhaweynta xogeyaha guud ee xisbiga Kulmiye oon leenahay munaasabad iyo xil weyn oo qaali ah oo run ahaantii xisbiga yacni lafdhabar ka ah, muddada imanka uu banaanaana uu xisbigu tagayo runtii kaalintaa ciddii ku habboonay uu tagayey ee Ilaahayna uu u qadaray in Faysal uu noqdo. Kusoo dhawow Faysal, kusoo dhawow xilkaa xogeyaha guud xisbiga Kulmiye, kusoo dhawow mas'uuliyadda, kusoo dhawow mas'uuliyadda weyn ee qaranka iyo xisbilxaakimkaba aad u qabatay si guud iyo si gaaraba. Waana kusoo dhaweyneynaa.
Jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhammaan xaaladaha dalku ku sugan yahayna waxaan rajaynaynaa si fudud oo nabadgelyaa inaynu uga bixi doono. Waana xaalado la soo maray oo mar walba jiri doonta xilliyada ay doorashooyinku iska soo dhawaadaan, foolka ay timaado way iska timaadaa runtii. Mawduuca runtii xadiisu saacana waa ururada siyaasiga la furay in waqtigoodii taagan yahay 6 bilood ka hor xilliga ay dhacayso muddada xileedka xisbiyada qarankii jira oo waqtigoodii 6da bilood ay taagan tahay, oy furmeen oo 15 urur siyaasi soo baxeen, oo 15-kaa soo baxaya saddexda xisbi iyo inta kale. Markii hadda hawshu ay ma taqaannaa dhaqaaqdo, tartankaa imanaya ayuunbaa yani fiintu ay ka sii oyeysaa. Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba ay kawaaka saaran yihiin, sababtoo oo ah ururadaa furmaya waa dadkoodii, waa dadkii axsaabtaasi ku adkaysanayay. Markaa saddexda xisbi intay adkaystaan inay u diyaargaroobaan tartankaa, inay si wanaagsan u galaan, si saddexda xisbi qaran ee soo baxaya ay isugu dayaan inay ka mid noqdaan. Kulmiye iyo Wadani iyo Cidba kawaakay saaran yihiin. Cidda dadkoodii la farayo ee la